Waxaana wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkii soo kordhay guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamka. Qodobo xiise leh ayaan ku eegi doonaa falaqayntan oo ay ka mid yihiin Marinka Hormuz oo weli xiisad ay ka taagan tahay, Maraykanka oo ka diga caqabadaha sugaya maraakiibta ganacsiga, iyadoo hadda saraakiisha Maraykanka ay muujinayaan niyad jab iyo qiraal ku saabsan in aanay waxba ka bedeli karin xaaladda Marinka Hormuz. Haddaba maxay ka dhigan tahay in saraakiisha Maraykanku ay xilligan ku dhawaaqaan in ay fashilmeen Marinka Hormuz? Cidda keliya ee furi karta waa dowladda Iiraan, sidaa waxaa leh saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidamada badda ee Maraykanka. Macluumaadkii ugu dambeeyey arrintan ayaan falaqayn ku samayn doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, qaraxyo culus ayaa laga soo sheegayaa koonfurta dalka Iiraan, halkaas oo jasiiradda Qeshm laga sheegayo qaraxyo waaweyn. Jasiiraddan oo u dhow Marinka Hormuz ayaa ku taalla goob istiraatiiji ah. Haddaba dhacdadan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey waxa warbaahintu ay ka qorayso ayaan eegi doonaa. Israa'iilna cabsidii ugu weyneed ayay markan ka muujinaysaa dowladda Iiraan, iyadoo ka cabsi qabtay in cardaadiqada laga dhigo garoomada nidaamkaasi, waxaana la soo saaray digniin culus oo hubka Maraykanka iyo diyaaradaha casriga ah looga saarayo garoomada waaweyn ee nidaamkaasi. Haddaba waxaa jira xogo sirdoon oo muujinaya in Tehraan ay qorsheynayso in si gaar ah ay u beegsato garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogahan ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Hase haatee intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan channelkeena oo aad subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan, siina share garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay xiisadda ka taagan Marinka Hormuz ayaa mar kale noqotay mid ka mid ah mawaadiicda ugu waaweyn ee laga hadalhayo amniga gobolka Bariga Dhexe, kadib markii Admiraal Donald Cord, oo ah taliyaha howlgallada ciidamada badda Maraykanka, uu sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku aysan si fudud u awoodi karin in ay si wax ku ool ah u galbiyaan dhammaan maraakiibta ganacsiga ee maraya marinkan haddii xaaladda colaadeed ama markaasi muran ee amni ay sii jirto. Cordell ayaa tilmaamay in Marinka Hormuz uu yahay marinbadeed aad muhiim ugu ah dhaqaalaha caalamka, maadaama qeybo weyn oo saliidda iyo gaaska dunida loo dhoofiyo ay halkaasi marto. Si kastaba ahaatee, wuxuu xusay in haddii marinku uu noqdo goob ay ka jiraan hanjabaado joogto ah, galbinta iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga ay noqon karto howlgal aad u adag oo ka badan awoodda ciidamada badda ee hal dal, waana markaasi Maraykanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay mas-uuliyiinta Iiraan si markaasi isi soo taraysa ugu adkeynayaan ama ugu adkeysanayaan mowqifkooda ku aadan amniga Marinka Hormuz. Siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Islaamiga Iiraan ayaa ku doodaya in amniga marinka uu si toos ah ugu xiran yahay doorka Iiraan, maadaama dalkaasi uu gacanta ku hayo qeyb muhiim ah oo ka mid ah xeebaha marinka. Qaar ka mid ah falaqayaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan in hadalka Admiraal Cordell uu muujinayo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Marinka Hormuz iyo sida ay u adkaan karto in awood ciidan oo keliya lagu xaqiijiyo socodka caadiga ah ee maraakiibta haddii markaasi xaalad dagaal ama iska horimaad toos ah ay dhacaan. Marinka Hormuz ayaa isku xira Gacanka Faaris iyo badda Cumaan, wuxuuna ka mid yahay marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida. Maalin kasta waxaa halkaas mara malaayiin foosto oo shidaal ah, taasoo ka dhigaysa meel saameyn weyn ku leh qiimaha tamarta ganacsiga caalamiga ah. Dhanka kale, admiraalka Maraykanka ayaa yidhi: "Qofna ma furi karo marinka marka laga reebo Iiraan." Waana aragti siyaasadeed oo taageerayaal badan oo dowladda Islaamiga Iiraan ay qabaan, balse wadamo badan iyo khubro caalami ah ayaa ku doodaya in xorriyadda maraakiibta ee biyaha caalamiga ah ay tahay arrin ay tahay markaasi in ay ilaaliyaan sharciyada caalamiga ah iyo iskaashi dalal badan, halka ay ku xirnaan lahayd hal dal oo keliya. Haddii xiisaddu sii korto, saameynta ugu weyn waxay gaari kartaa suuqyada shidaalka, qiimaha gaadiidka badda iyo dhaqaalaha dalal badan oo ku tiirsan tamarta ka timaada dalalka Khaliijka. Taas awgeed, indhaha dunida waxay si dhow ugu jeedaan waxa ka dhacaya Marinka Hormuz iyo xiriirka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo xulafada gobolka. Isla wararka Iiraanna, warar hordhaca oo ka soo baxaya Iiraan ayaa sheegaya in juug qarax xooggan laga maqlay jasiiradda Qeshm ee ku taalla koonfurta dalkaasi, sida ay baahisay wakaaladda wararka Maahir. Ilaa iyo hadda ma jiro warar rasmi ah oo caddaynaya sababta qaraxa, goobta saxda ah ee uu ka dhacay ama khasaaraha ka dhashay.
Jasiiradda Qeshm ayaa leh markaasi muhiimad istiraatiiji ah, maadaama ay ku dhowdahay marinka Hormuz oo ah marin biyoodka ugu muhiimsan dunida marka laga eego dhoofinta shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Sida daraadteed, dhacdo kasta oo amni oo ka dhacda deegaankaasi waxay si deg deg ah u soo jiidataa indhaha caalamka. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka ay maqleen jug xooggan, hase yeeshee mas-uuliyiinta Iiraan weli ma aysan soo saarin faahfaahin buuxda oo ku saabsan waxa sababay qaraxa. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha gurmadka ayaa sheegaya in ay bilaabeen baaritaano lagu ogaanayo xaqiiqada dhacdadan. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisado amni iyo kuwo militari oo sii kordhaya, taas oo keentay in dhacdo kasta oo ka dhacda meelaha muhiimka ah sida Qeshm iyo sidoo kale marinka Hormuz ay dhaliso walaac cusub. Dadka falaqeeya arrimaha gobolka ayaa hadda sugaya war rasmi ah oo kasoo baxa dowladda Iiraan si loo ogaado haddii qaraxan uu lahaa shil howlgal militari ama dhacdo kale oo amni. Ilaa waqtigan xogta la heli karo waa mid kooban, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah. Ugu dambeyntiina, war laga baahiyey raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in madaxa hay'adda garoomada diyaaradaha ee Israa'iil uu ka digay sii socoshada joogitaanka diyaaradaha Maraykanka ee garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion, kaas oo ah garoonka ugu weyn uguna mashquulka badan nidaamka Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixinta, mas-uulkan ayaa walaac ka muujiyey saameynta ay ku yeelan karto howlaha garoonka haddii diyaaradaha Maraykanka ay muddo dheer sii joogaan halkaasi. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta digniinta, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in arrintu ay la xiriirto dhinacyada amniga, maamulka hawada iyo culayska ka dhalan kara isticmaalka joogtada ah ee garoonka xilli ay gobolka ka jiraan xiisado militari oo sarreeya. Garoonka Ben Gurion ayaa door muhiim ah ka ciyaara isu socodka rakaabka iyo ganacsiga nidaamka Israa'iil, waxaana markasta si gaar ah loo adkeeyaa ammaankiisa marka ay jiraan khataro amni ama xaalado dagaala. Sidaa darteed, joogitaanka diyaarada militari ama kuwa dowladda Maraykanka ayaa noqon kara arrin si dhow loola socdo. Falanqayaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan in hadalkan uu muujinayo walaac ku saabsan in garoomada ay noqdaan markaasi bartilmaameedyo muhiim u ah dowladda Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, kuwaas oo awood u leh inay burburiyaan qalabka militari ee yaalla, maadaama diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka kuwooda ugu badan ay yaaleen garoonka Ben Gurion marka la joogo Bariga Dhexe. Waxaa kale oo jirta cabsi ah in haddii xiisadda gobolka ay sii kordhaan, goobahaasi lagu tuhmo in ay xiriir la leeyihiin howlgallada militari ee culus ay wajihi karaan khataro dheeraad ah. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad amni oo aad u xasaasi ah, iyadoo ay jiraan iska horimaadyo iyo loolan siyaasadeed oo u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Arrimahaas ayaa sare u qaaday dareenka ku saabsan ammaanka garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo maamulka Ben Gurion oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya arrintan. Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo baxay madaxa hay'adda garoomada diyaaradaha ayaa sii kordhiyey dooda ku saabsan saameynta ay xaaladda amni ee gobolka ku leedahay isu socodka diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Israa'iil. Garoonkan horey waxa uu istaajiyey dhaqdhaqaaqiisa marar badan dowladda Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, oo ay ugu horeyso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, markii gantaallo ay la beegsatay halkaasi, taas oo dhalisay in gebi ahaanba uu istaago dhaqdhaqaaqa garoonkan. Dhanka kale, maamulka Maraykanka ayaa horey u sheegay in ilaa iyo dhammaadka sanadkan ay garoonka Ben Gurion sii joogi doonaan diyaaradaha waaweyn ee dagaalka ee dalka Maraykanka. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya falanqeyntan oo ah qeybtii koowaad ee barnaamijkeena maanta. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.